Appointment kale waxaa igu dambeysay Xamar mar hadda sanad laga joogo markii lasoo doortay dowladdan lasoo doortay oo waxyar ay joogtay, waxaana bil dhaneen ayaan inta imaaday. Sabtida haddaan soo dhaafnay markaan imaaday, isbeddelka wuxuu ka bilowday airportka. Airportkii waxaan arkay waxa diyaarado oo joogaan, waxa commercial flights, waxa dadka maaragtay imaanaya, dhoofayo, aada iyo aada isku bedelay. Magaalada markaan imaadayna sidiisa lamid ayaan arkay. Waan idin hambalyaynaa insha Allah dadaalka aad samayseen madaxda shacabka Soomaaliyeed. Diyaar ayaa loo noqday, waa la arkay dowlad la-aan iyo dowlad maaragtay meelayn jirin dhibka ay leedahay maanta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax inaga rajo fiican gobolka kuma jiro. Waxa la yidhahda happiness index waxa la dhahaa iska jira, waa rajada iyo farxadda ay shacabkasta leeyihiin. Soomaalida ayaga ayaa ugu sarreeya hadda meeshan hadda Horn of Africa annagaa joogno. Waddamada kale oo dhanbo wixii idinka aada 30 sano ku dhow horteed aada soo marteen, burburka aada soo marteen, ayaa hadda mid qarka u taagan iyo mid asagana ku dhex jira iyo waxyaaba lamid ay yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in horumar la gaaro aanan caadi ahayn. Waxyaabaha aad si degdega uga soo kabsan weydeen, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin shacabka mise ummadda mise dadka adduunka ku nool dadka ugu the fastest learners. Marxalo hadday galaan, haddii muamaro lagu sameeyo, haddii loo tashado, dadka si degdeg markiiba u fahmi karo in loo tashado inay yihiin. Laakiin de cadowga idin hayay ayaa aada u ballaarnaa. Ilaahay baa wuxuu inagu beeray wadnihii adduunka, Ilaahay inagu beeray, maadaama ay Soomaaliya tahay wadnaha adduunka, literally the heart of the world, oo intana Suez Canal ay tahay, intana ay tahay sea laneskii mise sea routeskii u kacaya the major industrialized countries sida China iyo India iyo Japan iyo Korea iyo waxaa laga soo qaaday, intana ay North America iyo South America, Atlantica si fudud looga gelayo, Southern Africa, Mediterranean kii oo Suez la marayo. Ee dhan kastaba haddii loo eego, Ilaahay baa wuxuu inagu beeray wuu meeshii ugu fiicneed adduunka oo qoom lagu beero. Intaa waxaa wehelisaa khayraadka Ilaahay idin siiyey oo waxa dhulka hoostiisa ku jiro, carrada hoosteeda ku jiro, iyo wixii badda ku jiray, potentialka uu leeyahay oo biriga laga soo saari karo. Taa awgeed waxa weeyaan adduunka nin wax soo ogol ma jiro. Waad garanaysaan toddobaatameyadii Cold Wargii waxay noqotay Soomaaliya one of the victims of the Cold War, waayo shuucigii iyo capitalistiga way ku tartameen markii u horreysay, markii dambena way u heshiiyeen, way iswataan. Waddan maskiin oo adduunka saddexaad oo labada quwad oo adduunka ugu weyneed ay u heshiiyeen, Ruushka iyo Maraykanka, oo ugu horreeyay bay Soomaaliya. Haddana Ilaahay baa ka soo samata bixiyey. Rajada way fiican tahay. Waddan kasta hadduu hataa uu noqdo sidii Maraykanka oo kale, oo si kastaba dhaqaalo u leh, oo si kasta loo odhan karo stable weeyaan, laazim uu qabaa dad is haystay iyo baarlamaan is haystay iyo baarlamaan iyo maxay ahayd executive mise maamulka is hayaan iyo judiciaryga oo doonayaan inay to legislate from the bench. Waa push and pull, waa iska typical phenomena in all meel kasta oo dhan ay dowlad ka jirta. Middaa mar kasta way iska jirtaa. Waddan aanan buuqbuuq iyo qalalaaso maaragtay siyaasad lasku haysta adduunka aanan ka jirin malaha. Tii idinkiina haysta maaldhowt oo kale, Maraykanka way is haystaan, Donald Trump, Republicans, Democrats, maxay liberalskii, conservativeskii, Christian rightkii, maxay ahayd, waxoo dhan waa la is haystaa. Australia baa la is haystaa, waxaa la isku haystaa waddanka hadda idiin sheegaya, Korea, South Korea, Waa kii hadda madaxweynihii hore maxkamadda la soo joojiyey oo gabadhii aabbaheed buu ahaa ninkii Park Geun-hye la odhan jiray oo waddankaasaytu horumarkiisii aabbo u ahaa. Marka waxaad u aragtaan uun wax kastoo idin imaato caqabad wax sidii looga gudbi lahaa la fiiriyo oo pictureka weyn ayatiinka dambe iyo waddanka si uu meel u gaari lahaa. Mar kasta markii la isriixa oo la tartamo oo ay ku sigatay in maaragtay gebi laga hadaan laga dhaco, waa in lais yidhaahdo war mayahay waddankaa naga weyna, let's go back, let's pull back, sidii maalinta dhacday oo kale oo executive-kii iyo jawaarigii intay heshiiyeen maaragtay wixii ay si la rabay ay u sameeyeen. Dowladnimo waa cunug yaroo dhashay weeyaan oo la isku haysto oo nin kastoo aabbo inuu u noqday uu doonayay, gabar kasta inay hooyo u noqotay doonaysa. Wiilkaygii waa liga xaday oo aniga aan dhalay oo anoo markaa korsanhayo asagoo 7 maalmood jira, waxaa liga xaday asagoo sanad jiro, waxaa liga xaday. Way iska dhacdaa adduunka meel kastaba. Hadda ka hor waxaan ugu maahmaahoon idhi arrinta marxaladda hadda Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan, hadda ka hor qiso dhacday oo nin amiir aho madax oo boqor ah ayaa laba gabdhood oo isku haystaan halkuu cunuga loo keenay. Anna waan dhalay bay tiri, anna waan dhalay bay tii kale tiri. Berigaana DNA waxaa ma jira. Markaasuu yidhi waan tanna waxay sheegi oo maalinkaas maalmahana waa isku mid, wixii way isu eg tahay. Qof kasta markuu hadla waxaad moodaa inuu gartaas ay ku taagan yahay, sida badanaa ay u dhacdo qalalaasada iyo iska horimaadka siyaasadda ay u dhacdo. Boqorkii wuxuu yidhi warka fudud oon idiin hayo waxaa weeyaan cunuganaytow waxaan u qaadanaynaa toori baan u qaadanaynaa, laba dhexda ayaan kala goynaynaa, nusna adaan ku siinaynaa, nusna tan kalaan siinaynaa. Waa labadii gabdhood isku haysta. Tii dhashay oo dhabta aheedna waxay tiri nus ima siinaysiida, iyada wada sii, bedelku cunuga dhiman lahaa ha korsata iyada, si unbay hadhow Ilaahay uu ka dhigi doonaa inaan aniga dhalay waan ogsoonahay. Tii kalena waxay tidhi hana loo kala gooyey cunuga oo laba dhexda ha lagu dhufto, iyadana nusan la sii, tana nusan la sii. Horta dowladnimada waa sida ninka wadaniga oo meesha ugu fiican jooga markii layska qabsado waxaa loo baahan yahay in la tanaasulo, kuwana ay wax ogolaadaan, kuwana wax ogolaadaan, meel dhaxal laiskugu imaado. Laakiin xarigga aan kala goyna haddii la yidhaahdo oo meesha ugu dambaan isla gaarno, haddii ma dhalin iyaga sooma soo bixin waddanka asaga. Waxaan aada ugu faraxsanahay testigii mise imtixaankiina soo maray maalin dhigto inay sidaasoo kale ay ku dhacday oo labada dhinacba lagu heshiiyey oo maaragtay laga gaaray xal hadda badbaado waddankana u noqday, ayatiinkiisana rajada soo kordhiyay oo weli ay si fiican u socota. Waxaan idiin sheegi odaygii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, wuxuu odhan jiray Soomaalida wax habaar ku noqday marka damar iimaanka lanaga qaad buu dhihi jiray. Marka waxaa uu ka keeni jiray daqasho iyo wax badan oo xanuun oo asaga hayo. Waxaan u malaynayaa tii baa markaa muddo dheer Ilaahay uu dhab nooga dhigay oo Soomaalida Ilahay iimaan ka qaaday. Laakiin alxamdulilah hadda ducadii waa in la badiyo, Ilaahay iimaanka ku soo celiyo. Adigoo madaxa waa inaad u ducaysaa dadka kale, haddaad aragtaan dadka kale ummadaha kale oo islaamka haddaad aragtaan Sacuudiga ninka tegey xaramka maalin kasta waa looga duceeyaa dadka xaakimka oo xukunka hayo mise maamulka hayo. Annagana kuwa annaga mar kastaba haloo duceeyo, waan u duceyna. Khayraadka ku jira Soomaaliyana waa tii haddaan idin sheegay. Annagana waxaan nahay dad badan baa waxay odhanayaan Faarax waa wadani, Faarax waa nin Soomaaliya, Faarax waxyaabo badan oo maaragtay oo ammaan ah. War heedhaha damba nafti baa noo geysay. Idinka haddii idan waxba noqon, annagana waxba noqonayn. Marka annagaa isu dagaalamayna, idinka kelina ma dagaalamayn. Annagaa naf oo doonayna inay sharaftiina soo noqoto sifa annagana meelaha aan ku noolnahay gobollada waddamaha kale ka midka eh oo Soomaali ay maaragtay ay wada degan yihiin in maaragtay aan sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam iyo wax badan oo maaragtay nalooga ehibsan baa jira haddii ay waddankan uu maaragtay uu Cududiisi iyo sharaftiisi iyo xooggiisi iyo magaciisi iyo qabkiisuu soo ceshaday. Marka waxyaabahaasayto ayaan maaragtay aanu ku xisaabtamahayna annaga. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maanta waxaydan dhaamaba gobolka ma jiro, haddii jirana wuu yaryahay, aad buu yaryahay. Sidan haddaad ku socotaanna waxaan aaminsanahay 6 bilood oona la gaarin wax weyn inuu iska bedeli doono Soomaaliya. Ha la isu sabro. Xaalka degdega marka lagu jiro mise emergency-ga lagu jiro oo dagaalka lagu jiro, sida maaragtay xalaasha oo dimuqraasiyada ay u shaqaynaysay, maxkamadaha u shaqaynayaan markuu waddanka uu degan yahay ma dhacayso. Maraykanka markuu ku duulay ee Ciraaq, waddan yaroo adduunka saddexaad oo maaragtay Maraykanka 5000 oo jeer uu ka xoog badan yahay, haddana wax kasta oo dhanba waxay noqotay inay dowladda la shaqeeyaan, baarlamaanka dowladda la shaqeeyo, miidiyaga ay dowladda la shaqeeyaan oo embedded wax dhaha lagu sameeyo. Wixii qoral laha bay qorahayeen, wixii dhabta mayn qoraynin. Waxa qoral lahana waxaa weeyaan wixii dowladdii iyo qarankii iyo maaragtay magaciisii iyo sharaftiisii lagu difaaci lahaa. Hadduu dad badan ka dhinto, dadka way dhinteen lama odhanayo. Wax kastoo dhanba waxaa weeyaan in run laga sheegay qasab maaha. Hadda ka horba waxaa lagu yidhi nin madax ahaaba wuxuu ku yidhi dadkiisii, wuxuu yidhi qola xabashiya ay ku wareegeyso gobolka Soomaalida ay degan tahay, ay hub doonayso, waa waayihii maaragtay ay gumaysiga kusoo rogayeen. Ay wuxuu yidhi, war dowlad baan haysaa, ciidankeedana naga xoog badane, hubkana qarsada hana sheegina. Iyaga oo joogaan meesha ayuu ninkii madaxda ahaa, waxaan u malaynaya in uu awow yahay inuu inta fadhiyo maanta, ayaa wuxuu yidhi caawi inuu inta fadhiyo. Wuxuu yidhi annaga hubna ma hayno, waxba ma hayno, waxaan nahay dad raaciyad ahoo maaragtay idin aydsan baan nahay. Oday kaloo asna adeerkii baa wuxuu yidhi oo sheekh ahaa, anigu waan soo gaaray odayga intuusan dhiman, asagoo Ethiopia ka imaaday oo noogu yimid, isagoo gobolka Soomaalida ka yimid oo noogu yimid ee Nairobi Garis. Wuxuu yidhi Ilaahay ballankii runtaa Ilaahay igu og yahay, anuu mid baan haystaa buu yidhi, laakiin wuu iga hallawsan yahay ee inay hagaajin karaan bal ii weydi buu yidhi. Ninkaas inta awowga wuxuu ku yidhaahday, oo runtaada waa mid doona leh buu yidhi, runtaada waa mid doona leh, looma baahna maanta runtaas yidhi. Micnaheedu waxa weeyaan mar kasta runta looma baahna. Dowladnimada lagu sheegi waa khadaaca, dagaalka waa khadaaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yidhi alxarbu khadaaca. Soo sameen. Marka waxa weeyaan waa dhagar iyo sir iyo wax kastoo kale weeyaan. Dimuqraasiyaan ku shaqaynaynaa, waa in sidan la sameeyo, waa inaan isku sii daayo wadamo jiraan oo waddanka maya maya. Gobollada horta magacyaha ka bedela meesha maamul goboleedka aad ugu yeertaan madaxweyne, waxaad ugu yeertaan governor sida annagoo kale. Waayo wax aan adduunka ku shaqaynaynin Soomaali kale kuma shaqayn karto. Dastuurka iyo nidaamkaana waxaa ka shaqeeyey inta Soomaali cadowgeeda ahayd ayay ahayd. Governorka annaga hadda joogo oo gobolka maamulo, mase governorka maamulo gobolkii ugu weynaa Maraykanka oo California la oranayay, intuu iska soo duula ma imaan kara Xamar oo madaxweynaha intuu la fadhiista Farmaajo la sheekaysta, mise Prime Minister Khayre, mise Nairobi intuu imaada Uhuru iyo Ruto intuu iskala sheekaysta iskama tegi kara. Maya, lama xiriiri karo waddan kale oo ajnabi isaga oonan ka haysanin permission, ka haysanin dowladdiisii, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxtooyada ka haysanin, asaga oonan uusan caddaynin oo justificationkii oo dhan uusan sheegin sababta u tegayo waddan kale oola tegayo, oo haddana aan lagu biirinin wafdigiisa dad ka socda dowladda. Meeshanna in jaahil ahoo aan aqoonna lahayn oo shalay wuxuu yahay Ilaahay og yahay baa ordi odhanaya Imaaraadkan la soo sheekaysanaya. Imaaraadkan in cadowga Soomaalida iska cadda. Ana sii badantiin, anaa idiin sheegay, ana hadda madaxweyne ahaa kulli tiirkaan saari lahaa, halka hore kama tageen. Khaa'in alwatan, khaa'in alwatan, traitor to your own state. Waddan cadow ahoo waddankaada rabo inuu dekedahooda gacanta ku dhigo oo ku gumaysto ayaad ordaysaa ood leedahay xiriir baan la soo yeelanaya. Teed u socotaa?
Inteed u socotaa, inteedna ka socota? Baarlamaanka soo jeediya sharci inta hadda aniga aan sheegaya odhanayo qasab weeyaan in laga qaato ogolaasha wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxtooyada, head of civil service, shaqaaleynta kanu weyn shaqaalaha inuu u ogolaado ninka dhoofayo. Annaga hal nin oo civil servant ah oo technocrat ah oo ka bixi kara waddanka ma jira isagoon aan la siinin aanan la siinin permission to travel outside, clearance baa la dhahaa, isagoo clearance la siinin. Wiilkayga waa dhakhtar, waa consultant surgeon. Xasaskayga mid ka mid ah waa dhakhtar. Ma bixi karaan waddanka, kama bixi karaan iyaga oonan maarata xataa xajkii cumrada markay u kaceen waa inuu kacaan wasaaradda oo la siiyo clearance. Iska daa ninka weyn intaasoo wasiir iyo wax kala mid ah iyo nin baarlamaan ku jira maya. You have to inform. Marka hadda annagana dhibaatooyinkaasa idinkiidan haystaa Soomaaliya haddii aad tihiin, waa in xal loo helo, waa in xal loo helo, waa in xal loo helo. Ina Zaid, Maxamed Zaid wallahmiya ina Khalifa Nahyaan wiilkiisa sooma kan hadda Abudabi haysta, maanta wuxuu la fadhiyey madax Soomaali ka imaatay ka tag. Maxaa laga wadaa? Soo qaran Soomaaliya lama jiro. Waa it defies description. Wax hataa laga faalloon kara ma maxaa dheh adduunkan inta dowladaha ay ku shaqeeyaan wax ka baxsan baan anaga ku shaqaynayna. Meelay ka dhacdana malaha adduunka oo dhan. Waddankiina sugta, cadowna ka sugta, cadowga dibadda ee cadowga ku shaqaysanaya gudahana meel ku hubsada. Meel la isu mari kara ma laha. Halkan intaad ka tagto saa rabta ma ku tegi kartaa? Maxay ahayd Galmudug waradayda inta laga baxay ilaa iyo ma la gaari karaa meesha maxay ahayd magaceeda Cadaada ma lagu tegi karaa iyo Dhusamareebi ma keliya baa hadda waddada? Soo meelaha Al-Shabaab kuma jiraan meel kasta iyagana cadowga Soomaaliyeed iyo ajnabiga ku adeeganayaan. Intii laga baxa Kismaayo lama tegi karo, maxay Dhobley xataa Afmadow lama tegi karo, dhexday ku jira. Meel la isu dhaafi kara ma laha. Laakiin haddii nin baa isku sheegaya maamul goboleed inuu yahay, dekeda intuu ka dhoofo magaalada Nairobi u tago mise Xamar u imaado oo diyaarad lagu keeno, weliba ay haddana diyaarad kale ku dhoofayo oo ajnabi lasoo tashanaya oo lasoo sheekaysanaya. Maxay noqotay wadankii? Ma sidii South America oo meelihii drugska laga shaqaysanayo oo drug lordska ay joogi jireen miya? Badadii way dhamaatay, kaar baa ku dhacday oo environmentka Soomaaliya waxay noqon doontaa lama degaan, desert bay noqon doontaa sidan hadday ku socoto. Dhuxushii bay aruursanayaan Carabtii oo foox foox, nin sidii garbasaar haysta sidii dumarkii oo kalea rabaa inuu uu ku unsado. Adi maxay dhuxushaadi geedaha adi ku kasana jirayna waa la daadgureynhaya, waa la daadgureynhayaa geedihii oo waxaa la saaraya maraakibii doomaha la saaraya. Awa dadka difaacayna kulli gobollada Soomaalida o dhan baa laga dhoofinaya. Haba kala duunaada ha u darnaadeen, maxay ahayd Jubbaland ha u darnaatay. Marka waxaan idiin sheegi, waddankiina soo ceshada, waddaninimaa loo baahan yahay. Anigu idanma oranayo nin jeclaysi shaqa kuma lihi aniga. Sheekh Shariif waan soo garab qabtay berigii anigoo rajo badan ka qabo maxaakiimta ayuu weynaa. Xasan Sheekh markuu imaanayey tacliintay shaqo fiican ka qabteen asaga iyo nin hadda dhintay Ilaahay u naxariistoon saaxiiboon Cabdidoon la oran jiray iyo Faarax Cabdiqaadir iyo Fahadkan hadda iyo dad badan oo markii aan isbaranay oo intaan noogu imaaday. Farmaajo markii prime ministerka ayuu ciidamada si fiican magac ugu yeeshay. Fahad aqoon baan u leeyahay asagoo yaroo 20 un markaa jiray yaan isbaranay oo maaragtay u shaqayn jiray qolyo kale kala duduwan ilaa yomina hada. Xasan Khayre wuxuu ka shaqaynayay meesha aniga laga soo doortay Dadaab, asagoo Norwegian Refugee Council ka shaqaynayo.
Inkasta markii waxaan anigu markii hore isku afbaran isku garanay iyo rajada aan qabay haddii ka duubnaado oo meel kale, Cali Maxamed Geedi saaxiib baan ahayn. Waxaan ahay ninkii Cali Maxamed Geedi intuu ka dhaadhicinin inta hadda fadhiya inuu kursiga oga dego. Markaasuu Cabdullahi Yusuf wuxuu igu yidhi, war ninkaad leedahay kursiga oga dego Cali Maxamed Geedi waa Daarood, Cali Maxamed Geedina waa Hawiye, kuraastinayto 4.5 baa lagu qaybsaday. Markaasi u gelibi. Marka dambena Ilaahay baa noo fududeeyo, ninkii marxuumka ahaa Maxamed Deere ayaan ogolaaday. Intaan la hadlay la hadlay la hadlay anigaa ka soo saxiixay, weliba uu soo galay. Mid kasta markaan arkay mise shaksiga aan u arkay haddana inuu qaa'inul waddan yahay, meeshii baa isku kaa dambeysay, meesha isku kaa dambeysay, anoon tafaasiisheeda gelin. Kullina nin kasta sibuu u ammaanan yahay. Cabdullahi Yuusuf hadda kahor geri waan ugu tegey anoo Soomaali doon iyo sharafta inay soo noqoto. Xabashidii markuu waddanka soo gelayna col baan noqonay markiiba. Cali Maxamed Geedi markaan arkay inuu xabashida hoosta kaga jira, haddana col baan noqonay, waanu kala tagnay markii. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka tegey Jijigo oo ay noqotay ninkii qaranka Xamar ka tegey, nin gobol kale haddana tegey, waxaanu yidhi sida xabashida ay rabto Xamarna waa uun gobolkii lixaad, gobolka toddobaad bay caynkaasaan. Kuwan hadda waxay kaga duwan yihiin oon isku ognahay oo hadda inoo muuqata ilaa ay haatan, xatooyana kuma aragno oo qarankii maaragtay hantidii dadweynaha oo lagu duulayana ma aragno. Isbeddelna waan aragnaa, ciidankii baa dhismahayaa, waddankii baa kor u soo socdaa, sharaftii dibadda, wadamihii, gobolladii, meelihii la iibsaday, dekedihii, wax kasta oo dhanba oo dad ajnabi u qaatay way daba socdaan. Wax badan oo ku jeclaan ayaa hadda iga muuqataa. Waxaan isleenahay aan garab siina, annagana aan garab soconno ilaa guusha rasmiga la gaaray. Waxaanan ka ahayn danta ummadda Soomaaliyeed oo annaga na walaaleynaysa ma jirto iyagoo dhan, laakiin inta aan rajada ka qabno danta ummadda Soomaaliyeed garab nooma noqonayna, waana garab istaagayna, ummadda noona sheegayna. Waxaan leenahay war kuwan xoogaa lagu jeclaado oo kuwii kale ay kaga duwan yihiin baa jiraaye, bal hore aan u wadna insha Allah Ilaahay inuu guusha uu iyadoo kaamilan oo dhammaystiran aan ku helno. Hadalka idinguma dheerinay, waa wakti dambe weeyaan, adiga raalli ahaanaysaan. Nin waxaan ahay maaragtay inta badana wuxuu sheega asagoo la gabanin sheego, laakiin Ilaahay baa iga sarreeya. Wejiga Ilaahay baan idin maaragtay, nin Ilaahay lama maran gashado inaad run sheegi ma ogi. Wanaagga Soomaaliyeed baa aniga ii keenaa, intaasna iga qaylisiinaya, wax ka duwan intaa ma jirto. Waana aragnaa hadda light, we seeing light at the end of the tunnel, insha Allah biidni Illahi albaari. Annagana noo soo duceeye waddanka annaga. Maalinkii aniga aan baarlamaanka soo galay oo 92-dii maanta dhexdooda isbeddel badan baa ka dhacay. Waxaan noqonay dad hadda waddanka wax kule baan noqonay. Berigii hore waxba kumaana lahayn, dad la xukumaan ahayn oo laleeyahay Ilahay ka sako. Meelaha kale oo Soomaalida dhibka ku haysatana Ilaahay baan u baryeynaa. Kuwii hadda Etoobiya inta hore oo dhanba gumaysi ay ku haysteen, haddana nin Oromaa imaado asagana ummadiisa la gumaysan jiray oo la addoonsan jiray. Waxaan isleenahay kuwii hore uu ka duwnaan doonaa. Hadduu ka duwnaado waan soo dhaweynana, hadduu ka duwnaano weynana meeshii baan kaga wadayna, asaga waan la iska celin. Laakiin Soomaali dad maaragtay weak ah oo igu soo orade ma aha insha Allah. Qabkiina wuu soo noqon, calool adayga kii la yaqaanay buu ahaa, wax abuurkana waa la yaqaanaa. Muddada ugu yarna waxay noqon doontaa waddanka gobolkan oo dhan ba ugu taajirsan oo uguna xoog badan insha Allah biidni Illahi albaari. Markaa saasaan isku ognahay. Aad baad u mahadsantihiin. Cashadan